Muuse ayaa wadanaa. Awoowe Muuse, awoowe Muuse, ninkiina dhibaateeye Muusaan u sheegaynaa, soo maaha? Haa, ninkiina dhibaateeye ayaa u sheegnaa Muuse ma ayaa u sheegnaa maxkamadda Somaliland, soo maaha? Ayaan u sheegnaa maxkamadda Somaliland dadkii xisbiga Kulmiye dartii igu dhibaateeyey ee laygu yidhi adigu Ciisaa tahay, maxaana kaa dhex wada? Muuse waramaani caawiyo berri, Muuse waramaani cirkaygu soo dumi, aniga carruurtaydii waana la cursriyeeyey. Adigu Ciisaa tahay, Jabuuti baad leedahay, maxaa kaa galay? Muuse waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa nin tolkaya, waa geesigii Somaliland. Muusow mar kale, Muusow mar kale, soo ma aabbo? Kulmiyow mar kale. Nin walbow xisbiga dartii ii dhibaateeyey sharcigaan horkeeni doonaa, maxkamaddaan horkeeni doonaa, guddoomiyaha maxkamaddan la tiigsan doonaa, waan horkeeni doonaa. Xisbiga Kulmiye dadkii dartood igu dhibaateeyey sharcigaan horkeeni doonaa, maxkamaddaan horkeeni doonaa, sharcigaan horkeeni doonaa, maxkamaddaan horkeeni doonaa, sharcigaan la tiigsan doonaa. Walaalayaal, ha la ogaado, halkaasay iigu qoran yihiin. Nin walba waan qoray, sharcigaan la tiigsan doonaa, maxkamadda Somaliland baan la tiigsan doonaa. Anigoo nin Ciise ah, Ciise muu Somaliland lahayn? Waxaa maalin walba laygu hanjabaa Jabuuti baad leedahay, Jabuutidaada qabo. Ciise waa deegaan reesh. Ciise Banu Axmed iyo Isaaq Banu Axmed waa laba ninoo walaalo ah. Sharcigaan horkeeni doonaa, maxkamadda Somaliland horkeeni doonaa, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan la tiigsan doonaa. Walaalayaal, Muuse dartii baa lay dhibaateeyaa habeen iyo maalini, habeen iyo maalin. Meel ma maro, wadan ma maro. Raggii dhibaateeyey way ii qoran yihiin, dadkii dhibaateeyey way ii qoran.